Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsala allahu calaa muxamadi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo guda jirnay waxyaalaha aan jirin laakiin dadku ay aaminsan yihiin. 31, waxay yidhahdeen dhulku waa taagan yahay ee ma wareego. Taasuna waa sheeko baraley. Dhulku waa wareegaa, laba wareeg buuna leeyahay: wareeg maalinta iyo habeenka ka dhasha, wareegna xilliyada dayrta, muxuu ahaa, diraacda, muxuu ahaa, ayaa ka dhasha. Afarta muxuu ahaa xilli oo sanadku u qeybsamo. Dhulku inuu wareegayo waa la hubaa oo cilmiyan baa lagu ogaaday. Marka qaar baa waxay rabaan inay ku yidhaahdaan waa iska taagan yahay dhulku, oo xaggee ku tiirsan yahay? Marka ilaa hawada aanu u jeedno buu dhex yaallaaye, maxaa haya? Waa wareegayaa dhulku. Wa kullun fii falakin yasbaxuun buu yihi Ilaahay. Kulli waxay ku wareegayaan wareeg, falag bay ku wareegayaan. Qodobka 32aad, waxay yidhaahdaan dadka qaarkiis nebigeenna calayhi salaatu wassalaam waxaa laga abuuray iftiin ama nuur. Bal beentaanna fiiri, bal beentaanna eeg. War nebigeenna waxaa dhalay Cabdallah ibnu Cabdilmutalib iyo Aamina bintu Wahab. Si caadiya buu u dhashay, aynu dadku u dhashaan. Xaggee nuurkaanu ka yimi? Seebuu nuur looga abuuray? Nuur malaa'igta laga abuuray, dabkana jinkaa laga abuuray, laakiin dadka dhoobaa laga abuuray, kabacdina way isdhaldhalaan. Marka nebigu bashar buu ahaa, sida basharkuuna u dhashay, ee ma garanaysaa, nuur iyo iftiin lagama abuurin. Qodobka 33aad, dadka mulxidiinta waxay yidhaahdaan waxaan rumayn karnaa waxa keliya aan ku ogaano shanta xawaas. Shanta xawaas oo ah taabashada, urka, dhadhaminta, aragga, maqalka. Shantaas shay waxaanan ku ogaanin ma jiraan bay yidhaahdeen. Wallaahi waa xayawaaniin, xoolaha waa ka hoos jiraan. Bal waxaad weydiisaa qofka, maskax ma leedahay? Weydii. Haa hadduu ku yidhaahdo, itaabsii maskaxdaadii dheh, idhedhansii dheh, i ursii dheh. Caqli maaha. Waxyaalo badan oo aad rumaysan tahay baa jiroon intaas aadan ku ogaanin, ma garanaysaa? Hadda waxyaalo dad kuu sheegaan baa jira, laguu sheegay oo aad rumaysay. Haye, kuwaa miyaa taabatay? Waa gartay. Marka hadalkaasna waxba kama jiro. Waa dadka waxay ku lumiyaan oo cilmi ay yidhaahdaan waa cilmi, ma garanaysaa? Nafta qofka ku jirta yaa taaban kara? Yaa xataa jirka qofka gudihiisa waxyaalo ah oo intii baan lagu ogaan karin baa jira, laakiin la og yahay beer inaad leedahay oo beer kugu jiro, see ku ogaatay? In shantii shay kuma aadan ogaanin. Qodobka 34aad, dad baa waxay ku odhanayaan diinta nagala tago, hana wacdinino, orda masaajidka la aad. Hadalkaasuna waa khaldan yahay. Diinta masaajidka gudihiisa, banaankiisa, guriga, beerta, aqalka, shaqada, meel walba diintu waa in laysugu sheegaa. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Ninkii munkar arka, wax xun, gacantiisa ha ku bedelo, hadduusan kari karin afkiisa, haddii kale qalbiga ha ka naco. Marka ma aha munkarkaasu mid masaajidka dhexdiisa keliya yaal. 35, dad baa waxay surtaan dukaanada hortooda iyo guryaha hortooda ukunta goroyada ama biyaha badda, iyagoo leh waxay naga celinaysaa isha. Hadde waa la yaab, see u celinaysaa gorayada tan? Ukuntan gorayadu see u celinaysaa? Biyahanuna see u celinayaan? Waa waxba kama jiraan. Ilaahay inaad adkaar akhrisatid ayaad ku nabadgeli kartaa, laakiin kuma nabadgelaysid waxaan nebigeenuna uusan sheegin, Qur'aankuna aan ku qornayn, oo haddana aad ka raadinaysid nabadgelyo. Adiga nabadgelyo markaas waa kala fog tihiin, caqiidadaadiina wax weyn ayay u dhimaysaa. Intaas ayaan ku koobayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.